Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Jawaab yar oo kooban baan halkan ka bixinayaa. Waxaan u jawaabayaa Naasabalaq, Naasabalaq ama Dhilla Calisay kaa u taqaanaanba. Eedoy, mid baan ku leeyahay. Eedoy, mid baan ku leeyahay. Horta inaan maalin kastaa haddii Alla kuu roon yahay isu jawaabno ama aan kuu jawaabo, macno badan oo ii siyaadinayso ma garanayo, laakiin adiga macno weyn bay kuu siyaadinaysaa oo sharaf iyo karaamo iyo waxtar baad u haystaa. Ayuub baan wada hadalnay, Ayuub baa wax iga sheegay, waxtar baa u haysataa. Laakiin iyo maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto clip aan kuu duubo kii ugu dambeeyay inuu noqdo. Dhagahaaga Ilaahay ha ku anfaco, si fiicanna laabta u furo. Niw hadda ka hor hadalka waxaan ku furayaa qodob qodob, waan qodobeynayaa. Hadda ka hor geed baan kugu xiray. Geedka aan kugu xirayna waxaa weeye, walaalay, abtiris baan leeyahay oo qof meel ka soo jeedaan ahay. Cidda markaa uu matelayo u hadlayana sumadeeda iyo adreeskeeda watee. Cid aan kuu caayo ama aan wax kaa sheegno ama aan kuu xifaalayno ama aan kula gogaalaysano noo sheego. Abtirso, abtirso. Markaan ku leeyahay dee inta soo fariista xataa ina Cabdullaahi Cilmi Yuusuf Cali Geedi, haddii Ala ku rooyahay, Shirwac xagga waa dhihi kadhaa, cidna kugu qabsan mayso. Laakiin ayaduna waa sade, bal wuxuun sheego, ila cidna ku dhihi maysa waa beene. Wuxuun iska sheego oo magaca hooyadaa iska dhig baan ku yidhi. Magaca hooyadaa ee ina Calisay ah iska dhig baan ku yidhi. Anigu halkaasaan soo fadhiistay. Waxaan ahay Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nuur Xirsi Jaamac Cali Aadan Cigale Cabdulle Cabdulle Isxaaq Cumar Maxamuud Saleebaan Maxamed Ibraahim Jibraahim. War intaasaan anigu waddo toosan oo dariiqaan la taagnahay. War intaas meel la imow, markaasaan horta qabiil kugula kaftamayaa. Waxaan ogahay, adiguna og tahay, ragga qaarkii ina og yihiin inaad wakti iyo juhdi gelisay xariggii aan kugu xiray in lagaa soo furo, oo aad Shiina Culay bariday, oo aad tiri dood Hawiye aan ku matalaya, adna Daaro ku matalaysid ee ila gal si aan u noqdo nin Hawiye matali kara. Ayuub baa wuxuu ila haddii Alla kuu roy geed wuxuu abtirsay ugu waalay. Taasi fallaare gilgilasho kaagama hadho. Aniguba caawa inta wiil soo qabto o yidhaahdo dood noo qabo Raxan weyna ama haddii Alla ku Isaaqa ama Dira, intii nin dood qaba yidhaahdo anoo Isaaqa, Isaaq baan u doodaya, Isaaq baan matalaya, waa dhihi karaa. Ila meesha Isaaqta soo fulaan dhihi mayaan ka degay nin kaloo haddii Alla ku Daaroodana soo fadhiiso dhaho. Ma ogti saddex yadaa meesha saaran, af Isaaq baan ku hadlaya. Commentiga dadka waa iga dhigi karaan, wixii commentiga lagu qorayo arkays ma matashid baa kula, laakiin commentiga dadka waa iga qori karaan, laakiin inta soo fulaan ma dhahayaan ka deg. Marka waxaa fallaari gilgilasho kaagama hadho. Eedoy, sidaan u abtirsaday maalinta ila abtirsatid, qabiil waa kugula kaftamaya, qabiil waa kugula kaftamaya. Taas waa mid. Midda labaad, niyahow, cay waxay kaaga soo ururdhay, wax sheeg wuxuu kaaga soo ururay, xifaala waxay kaaga soo ururdhay. Ayuub gees baa diiran, khamri buu cabbaa, gus weyn buu leeyahay, wuu balbalaaran yahay guskiisu. Intaasay kaaga soo ururdhay, intaas. War waxaas abdhayd ma, war wax ka sheeg ma, sarkaan geestiirbay waxa la yihahda kaaga dhigtay. War hadde adeer, mid baan kuu sheegayaa, geesahana diiran adeer macnay nagu diirme. Anoo gabar futadeed ka laalaada geesku ima diiran, anoo hooyo miskiina jiijiidanayana geesku ima diirmin. Gees keliya maaha, dharka haddaan iska bixiyo baastamiir baana. Adeer, maxaa kalifay? Adeer, Khaalid bani Waliidka Daarood baan ahay. Subaxaan aqlisaday, subaxaan aqlisaday 14 sano, 13 sano oo jira baan qori dhegta qabta.
Ninku hadduu rag iska dhicinayana, gees iyo madax iyo dheg iyo san iyo haddii Alla ku roya meel kasta adeer wuu haara ku yeelanaya, waana qaybninimada ka mid a. Fulay baan dhaawacmin, ayuu dagaal buu ku dhaawacmay, miyaad cay iga dhig? Xabad baa ku taalla, miyaad cay iga dhig? Meel baa xagan, miyaa cay? War orniyahu, af Soomaaliga iga baro. Abtiris markii la yidhahdana meel baan kugu xiro, niyo qabiil ma tashide, hooyadaa magaceedaad wadataaye magacaaga soo qaadaan ku yidhi. Kaama hayo ilaa hadda adreskaaga, abtiriskaaga inaad meel geyso, ta soo fariisid, hebel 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 baa la dhahaa, tirada lagama hayo. Mid kale kaama hayo inaad sidii ninkii af Soomaali ahaan xataa igula hadashina kaama hayo. Kelmadahaaga waxaa ku jidhay: hooyo laandheeraa baa ku dhashay, gabar Cabdiciisaa baa ku dhashay, adiga hooyadaa wax kama sheegi karo, hooyaday bay cay, hooyadaaba, hooyaday baad caydaa tiri. Xaashaa wajuud, nin hooyo caaya ama hooyo cay u quura maahi. Hooyada adiga ku dhashay waa hooyaday oo kale weyn, hooyaday oo kale weyn, maamo Soomaaliyeed weyn. Caqli iyo damiir aan ku caayana melihi, xushmad iyo karaam igu mudanta. Weliba way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto oo qabriga haddii Alla kuu roon yahay qabrigeeda Allaha nuuriyo, janna firdowsna Allaha ka waraabiyo. Taa markaan ku leeyahay waa u ducaynaya, waa hooyada, waa hooyaday oo kale wey. Cay uma quuro. Balse haddaan ku idhi sifa sharci daraabaa dunida ku timi, maaha inaan hooyadaa caayaya, maaha. Adduunka o dhan bay ka dhacdaa. How much adduunka wacal ku nool, how much qof meher la-aan ku dhashay ku nool, how much qof aaba la-aan kusoo kore ku nool. Xero dhan oo orphan la yihahdaa dowladda Soomaaliya u samaysa oo adiga iyo raggaaga kusoo koreen iyo raggii kula da-da ahaa, raggii kula adii Alla ku royahay, kula baalka ahaa, oo maanta kuwa darbajishiibkaaga kala ah, orphan dowladda xanaaneyn jirtay, kulligood ma hooyadoodan caayay. Marka qofkii qof haddii la dhaho wacal baa tahay oo la sheego inuusan sifo sharci wacal, waxaa utaqaanaa Soomaalidu qof adduunka aan aabba dhalin ma jirto, wax bilaa aabbaa ma jiraan. Laakiin aabbihii haddii aan la garanayn ama uu inkiray ama sifo sharci daraa qof ku dhashay oo haddii sharciga diinteena Islaamka dhinac ka ah, dee maaha in hooyadaa la caayay. Hooyadaa waarid weeye, horaan kuugu sheegay, qof malaa'ig maaha, way khaldami kadhaa, khalad ka dhacay buu ahaa. Ilaahay inuu ka cafiyo baan Alla oga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janno fardowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ixtiraamkaan hooyaday uhayaan hooyadaa uhaya. Hooyo Soomaaliya marnaba ayadu dembi male. Sifada aad ku timid adduunkana dembigu ka dhici karaa qofka. Boqolaal gabdhood baa garcada, haddii Alla ku roon yahay, ilma bila aabaa dhala, ilma wacala dhala, laakiin maxaa kalifay? Waxaa kalifay khalad dhacay buu ah. Intee gabar wadaad maanta ah ama shiikhad ah ama diinta Islaamka dhinac laga bayrin baa mar khaldantay, xisaab male. Maaha khaladka hore inaan haddii Alla ku roon yahay aanu hooyada marna aflagaada, marna aflagaada ma geydo hooyada. Hooyo Soomaaliyeed oo sharaf la wey. Allah Ilaahay ha u naxariisto, weliba way dhimatay, Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuriyo, oo Ilaahay kuwa iyo aakhiro carshiga harsanaya Allah ka dhigo. Marna hooyada cay uma quuro. Balse haddaadan wacal ahayn, maxaa walaal kula dhashay loo waayay? Walaal adiga kula dhashay oo aad isku aaba tihiin maxaa loo waayay? Maxaa loo waayey adeer laxmi ah oo aad sheeganaysid? Maxaa loo waayay adeerkay hebel? Maxaa adeerkaa laxmiga loo waayay? Abtigay, ina abtigay waxaan ahayn lama orodida. Qof qaraabada haddaad magaci soo qaadid, in abtigay baad ku haysa iyo in eedahay. Alcamuum, hadallada aan ku leeyahay waxaa ka mid ah, niow, anigu gabdha candhadoodna kama hadlo, futadaadana ka hadli mayo, naasahaagana ka hadli mayo. Haddii geesi diiran yahayna raganimu ila diirmay, rag anoo iska dhicinaya buu ila diirmay. Maanta waxaa ma dhihi karaa geeskan madaxaa keliya ad aragteen haddaan dharka iska bixiyo inta dhaawac igu yaalla xisaab male. Raganimay igu gaareen oo Khaalid bin Waliid oo kalaan ahaan dhihi karaa. Anoo gabar naasaheed ka laalaada ama futadaygu aad, futadaygu aad anoo ku haya, geesuhu ima diirmin.
Anoo dee alla kuraya inta caraq ka dhargay sidaada oo kale, haddaan caraq cabo ama khamri cabana, anoo inta keeshaliga islaamaha soo xirta ducaac ku haya miidiyaha laga arkaa sidaada oo kale, garan anoo qabaa saaxib cayga daadinaya baa miidiyaha laga arki lahaa. Nin af Soomaali waxaa ka taqaanaa xabiqlaaso xabiqlaaso, af Soomaali ka taqaanaa. Af Soomaali kuma gogaalaysan karno, murti kuma wada hadli karno, dadnimo kuma wada hadli karno. Nin waxaa samaysaa inaan maalintaas kuu jawaabana sharaf iyo karaamaad u aragtaa, attention baad ka raadisaa, lacag ka samee baa isleedahay. Laakiin maanta waa markii u dambaysa aan kuu jawaabayo. Maalinta dambe aan kuu jawaabi doono adoo abtirsanaya, waxaa la yidhaahdaa magaca Calisa inta xagga dhigti, habar yaro, abtiyaal iyo hooyo magaceeda inta xagga dhigta, Allaha karaameeye, magaca odagii inta raadisid, xataa mala awaalo Xirsi Geedi Faarax Cali Cuucaacici inta wax akhrisid, maalintaas soo fadhiisatid oo tiraahid waxaan ahay hebel hebel, sida hadda anigu aan kugu abtirsanayay, hebel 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 baan ahay, aad tiraahid, subaxaasaa hadalkaagu ii furan yahay oo aan wuxuun ku dhihi karaa. Tan labaad, niyow, bahasha markaad qofka wax ka sheegaysa ama xifaalaynaysid, iska update garee. Geeskaygaa diiran iyo aniga guskayga waxaan ahayn kama hadashid. Dhibka jirana wuxuu yahay waa garanayaa inaad aad haddii alla kuu roya qoorahayga u garanaysid oo aad uga warhaysid, sababtoo ah gawaad ba intaa naaga ii keenta waa garanaysa. Intaa hadda naag haddii alla kuu roon yahay Holland anaga waa joogan, hadda guri naaga iga soo gelinaysa waa garanaysa, oo aa leedahay eedadii baa dhashay, adeerkii baa dhalaya, ma garanaysa, aad hoos iga soo gelinaysa inay kaaga faalloodeen intuu ballaar la egyahay, intuu dheer la egyahay, waa garanaya. Laakiin bahasha reer magaalnimo ku daro, af Soomaaliga usoo koorseeyo, hadallada iga baro, oo haddii alla kuu roon yahay ishagaaji. Waxaad tiri miidiyaha qodobka agaasaan ku xidhaya, miidiyaha waa ku kala adkaanay. Video waa soo gogoysay aan Sharma Boy kaga hadlayay, Sharma Boy aan kaga hadlayay maalintaad la ciwaankiisaan ka dhex qadeeyey oo wiilka miskiinka inta aad ka qaadatay video aa soo gogoysaan arkaya ayaa wuxuu ii saxiixay inaan kala adkaaday. Niyow, waxaan u malaynayaa horta rag marka la yihahdo inan isqaban marna aniga ka hor rag ismayna qaban, dhalinyaro yara masaakiina, haddii alla kuu rooyaa meelaha orda, haddii alla kuu rooyaa experience lahayn baa isqabateen. Boosadeeda ma furaa oo ma soo saaraa calaacalkaaga aad meel la taagan tahay? Boostada laigu soo diray ma fura? Ummadda ma hordhiga? Waa hordhigayaa, daawo, ii daawo. Waxaa looyarada u tegey ee haddii alla kuu roon yahay dacwoonayey ee lahaa abuse baa lagu sameeyey. Warqadahan waxaan umaynaya si fiican uma arki doontaan, laakiin ayagoo caadi aan usoo boost garayn doonaa. Waxaana warqadaha haddii alla kuu roon yahay waxaa fiidiyoyadaasi hawada ka saaray, wuu i report gareeyey, abuse buu igu sameeyey, fiidiyoyadeedii buu hawada ka cunay. Waxaa ninka soo diray adiga weeye. Halkaasi baa ogama arkaysaan, laakiin caadi baan usoo boost garaynaya. Wiilka sidaa kuu abusay adoo laba dhowr iyo toban sano, 15 sano ama 16 sano adoo media dhex fadhiyey, asagoo 4 sano 5 sano jooga sidaa kuu abusay ee kugu bahdilay ee aad calaacalka intaasoo video buu iga saaray, video soo waqaada kuwa videodaas dhan ba iga saaray, haddii alla kuu roo yahay abuse buu igu sameeyey. Maarata, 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 wiilkaasi waa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq Axmed Jaamac Nurqalay. Wiilka aad halkaa dacwadaha la taagan tahay oo kuwa aad u dacweysay ee maxkamadaha tagtay bax kugu yiri, boostooyinkaa soo dirdhana waa kuwa halkaasa ku haya, keeni waraaqa laga hayo oo calaacalaya oo hoog iyo ba keenaasaa laga adkaaday. Waxaa waxyaalaha alla yaabay waxaa ka mid a jaahilnimadaada aad maanta median experience oo ku jidid. Waxaa ka mid a lawyer masaakiina inta u tagtay day, xataa qofku hadduu xun kala garanayo, Buu warqadaha kuu soo qoray, warqadaha aad tiri lacag $3,000 fiidiyadaas igu kaceen oo layga xiray oo damage ba i gaaray, waxaa samaysaa lacagtaas iigu dallac. Markaasuu day lawyerkii tag wax ka qoqodhay baad boosadii kusoo diray warqadihii. Maxkamad baa anigu maxkamad baa qof xukuntee. Markaasaa waxaa u qoran Daahir Calasow waa u hanjabtay, dilbi igu hanjabay. Halkaas kuwada qoray adoo ku haya dilbi igu labadaa bog waa eedayn, labadaa bog oo ah dilbi igu hanjabay inuu idilayo anoo wariye ah, gurigayga kama soo baxaa ku qoran, gurigayga kama soo baxo. Wiilkaasaan anigu ah motherfucker. 4 sano ma dhamma muddadaan media joogo, wiilka dhuusada kaaga sii daaya baan ee halkaa ku gaarsiiyey, halkaa calaa labada bog oo calaacalkaa ma UN ba warqada loo qoraya. Wiilkaasaan ahay anagu. Haddana factis kule maxkamaddaa sheegaysana banaanka mariyay baana banaanka hay dhihin. Marka ayay baasu kay dhib ayay baa ka adkaa dad ismiina arag carruurba meelaha u bacsata shar. Anoo 4 sano waxaan dhamayn jooga midiye baa sharcigana kaa badiya, dadnimada kaa badiya, sida adoo kale loo abiyuusaan aqaanaa, sida adoo kale loo dharbaaxaan aqaanaa. Holan baad u dac warqad baa igu soo warqad weligii wax ku qoranaya ma arag, gurigay kama soo waxba. Ninkaas ii hanjabay, Deutschland baan ku noola. Marka waxbaan ka adkaadayo waa lagu dhaamaa, waa lagu dhaamaa. Waan ogahay inaa mar kasta danaynaysid inaan kuu jawaabo, laakiin maanta wasaan kusoo xiray hadalka. Adkaan hadday noqotona boostadaadaa gurigaga buuxisay calaacal calaacal oo qof adiga aan ku dhaamin baa tirahda waxay qor alle luuqadaas buu ku qora, luuqadaas ku dhaamaa keliya sida wax lagu qoro yaqaana. Marka niyow mar dambe jawaabteyda dambe aniga mar dambe jawaab iga heli maysid. Jawaabteyda dambe waxay ku noqon doontaa ama noqon doontaa, jawaabteyda dambe noqon doontaa inaan haddii Alla ku idmahayo adoo abtirsaday inaan kula gogaalaysto, laakiin inta kale ha ka yaabin. Mar dambena ummadda ha ku dhihin Ayuub baa hooyaday caayay. Hooya hoo Soomaaliyeed ma caayin. Gabar kasta way khaldami kadhaa, wacalna way dhali kadhaa. Ilahayna ha u naxariisto, dembigeedana Allah dhaafo. Hooyaday oo kale weeye, karaama iyo sharaf baan u haya, weliba waa dhimatay, Allah u naxariistaan leeyahay. Meeshaad leedahay gabar laandheeraa baa ku dhashay, yes, gabar laandheeraa baa ay dhashay, baarqabo baarqabo dhashay ay dhashay. Habartay fardaa lagula teg. Wuxuu yidhi sangaala bicilamoodiya darmaan heesa laga buuxshay, habartay fardaa lagula tegay, higta waa bariyay gobonnimo horaan ku dhasho waa hiteeya wacal maahi. Malal baa hooyada lagu doonay, fardaana lagula tegay si afkaa ka qirays. Laakiin adigu halkaa geli mayo, geli mayo, geli mayo. Haddii habartaa farda lagula tegay, magaca hooyadaa ma soo qaadateen ee ciddii faras kula tagtay. Xataa haddii xataa dameer lagula tegay, dameer haddii lagula tegay xataa waxaad soo qaadan lahayd cidda kula tagtay magacoodaad soo qaadan lahayd. Dameer kula baxday hooyada waad soo qaadan lahayd. Af Soomaali markay noqotana kan kugu bahdilayaana, ab iyo sinji markay noqotana kan kugu bahdilayaana, dadnimo iyo garasho markay noqotana kan kugu bahdilayaana, sharciga iyo ruulka midigahana kan kugu bahdilayaana. Aniga ka horna rag ismayna qaban. Karbaashka iga baro, af Soomaaliya iga baro, haddii Alla ku reeya is adkee. Guska iyo futada iyo Ayuub baa gees meelba nabar kaga yaala iyo dhaawac baa gaaray. Waxaa ma baasha iska update garee, iska update garee, iska update garee. Anigu futadeedan buuran oo labada mitir oo qundulkaayo, haddii Alla kuu ron yahay, waxaa anigu kuma meereysan karo, kuma meereysanaya waxa. Xaashaa waju. Dumar ma caayayo, islaama ma caayayo, hooyooyin ma caayayo, gabdha ma caayayo, xaashaa waju. Adigaan sida wax lagaa sheega kuu sheegaya aan ku waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.